Oday Sugule Cabdi Yoome oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay qaabkii ay u dhacday xafladdii loo qabtay buuggii laga qoray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Oday Sugule Cabdi ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay wixii madashaasi ka dhacay habeenka, isagoona eedeymo dusha uga tuuray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waa siduu hadalka u dhigaye, waa kan Oday Sugule oo arrimahaasi ka hadlaya.
Fooridaasi ma waxbay idin yeelaysaa mise waxbay idin taraysaa? Idinku bal isxisaabiya oo fooridaa dadka aa ku fooriyeysaan ma waxbay idin yeelaysaa mise waxbay idin taraysaa? Aniga waxay ila tahay inay wax weyn idin yeelayso, aanay waxba idin tarayn. Ummad badan baa arrinkiina ka cadhoonaysa oo ka tegaysa. Arrinkaasi aad iyo aad iyo aad buu qaldanaa. Waxaan intaa ku darayaa Cabdiraxmaan ninka la idhaahdo ee musharaxa Wadaniya, aad baan isna arrinkiisa uga xumay, waayo waxay ahayd markuu dadku fooriyayey oo qaylinayey dhibco siyaasadeed buu ka heli lahaa hadduu aamusiin lahaa. Dhibco siyaasadeed ayuu ka heli lahaa haddii uu aamusiin lahaa. Sidii nin dadkaba isagu haysta halkuu ka leeyahay anigu dadka miyaan u yeedhay, waxay ahayd inuu iska dhigo nin dadkaba isagu haysta, hadduu yeedhayo haddaanu yeedhinba. Markaa waxay ahayd inuu yidhaahda ha hadlina, meeshan buug baa la qorayaa, ninkii madaxweynihii hore dhintee buuggiisa la qorayaa, cid hadli kartaa ma jirto, madaxdana laguma foori karo, lamana caayi karo, ama ha la diida ama yaan la diidin. Horta isagoo hadalkiisu kaasuu ahaa. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumahay halkaa khasaare weyn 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 baa isaga ka soo gaaray. Halkaa intaa markaan ku dhaafo, ina Sulub caydiisa dadka caaya waanu garanayna. Habar Awal ma caayin, Habar Jecla ma caayin, Habar Yunis ma Arab ma caayin, dadka caaya waa Habar Yunis. Aad baan uga xumahay arrinka Habar Yunis. Imika laga bilaabo cay dambe oo ina Suluba ama foori dambe haddaanu maqallo, in badan baanu ka xishoonnay Habar Yunis yaryarkeeda iyo waaweynkeedaba. Cay dambe iyo foori dambe haddaanu maqallo, wixii dhacaa annagu ma qabno. Waayo waxaan ku garanayaa reer baa loo jeedaa, ina Sulub looma jeeda. Waayo waxaan ku garanayaa anigoo la fadhiya oo odaya oo Habar Yunis intaas oo arrin u soo galay ayaa waxaad arkaysaa mid iska caaya ina Suluba adoo la fadhiya. Waxaad arkaysaa mid ina Sultaan Cali iska caaya adigoo la fadhiya. Waxaad arkaysaa mid ina Xirsiqani iska caaya adigoo la fadhiya. Wax alla waxaas waa reer cay, yacni reerkaa ninkii madax noqdaba wax tayna caydo. Ballan baanu ku qaadnay wixii iga tala qaata haddaanu cay dambe ka maqallo iyo foori dambe, wixii dhacay inaanaan u dul qaadan. Sideedii horay dadku ku noqonayaan haddaan la joojintaa. Intaa markaan halkaa ku dhaafo.
Sidoo kale Oday Sugle Cabdi waxa uu sheegay in uu ka baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana uu toos ula shaqayn doono guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo, Doctor Gaboose. Waa siduu hadalka u dhigay.
Xusbiga Wadani horta aniga ninkii i geeyey ee anigoo Gaboose labadii jeerba u codeeyey, horta ninkii i geeyey aniga Siciid Sulub buu ahaa. Cirayin weydiin guri ku dhow Ambasator halkaa ka xiga bariga ayuu i geeyey isagiyo 10 nin oo kale. Ciraa la ii geeyey. Cira wuxuu igu yidhi intaan anigu kumaan aqooni, Gaboosay kaa sheegay. Gaboose intuu baranaya adigu maxaad ii baran weydaan idhi. Halkaas intaasaan isweydaarsan. Horta maalintaasaa isuguna kaayo dambeysay, isuguna kaayo horreysay. Wax dambe oo telefoon ii soo diray ma jiro. Doorashadiisiina xoog iyo xiniya wax allaa waa duldhigay. Aad iyo ah iyo aad baan ugu shaqeeyey, dadkuna waa ogyahay. Markii ugu dambeysay ee maalintii mudaharaadka waan hadlay, waan maagay, kiliibkaydun daawan. Siciid baan maagay, Kulmiyaan maagay, ninkii inanta beerka ka tuntaan maagay, Gaboosaan maagay. Waxaan ku idhi Gaboose, adaan maarmina meeqa jeer baan meesha kaa diray, adu marag tahay. Gaboosow, maanta adiga ku dooran mayno, waxaanu dooranayna labada dhuudhukura, maanu kala reebi kari weyne baanu mid dooranaynaa. Sidaasaan ku idhi. Waxa weeye arrinkaasi, bal ninkaygii maanta sidaa shalay u hadlayay, weligay xusbi aan galayna kama bixin. Waxaan galay anigu Udub baan ahaa. Udub markay dhacday waxaan galay Gabooso, Sahan baan galay, Sahan baa dhacay, Ummaddaan galay, wuu dhacay. Waxaan ku wareegay Waddani. Maanta laga bilaabo weligay xusbi kama bixin. Horta xusbigaa waa ka baxay, wax shaqo oo dambe oo aan ku leeyina ma jirto. Gaboosana xaal baan siinayaa, apologies baan siinaya, waana seedigay, isagaan la shaqaynayaa. Shaqo dambe oo aan ku leeyahay ma jiro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wixii dambe ee wax caayow ee reerkaasahow isjira. Weliba waxaa jira waxay kaga xishoon waayeen shalay baan sidaa u hadlayay, miyayna Sulba annaga nagaga xishoon waayeen ina Kaydsane.
Oo gaashaanla ah oo xidhan oo dagaalka Kulmiye iyo ina Biixi dagaalkiisa iyo ina Kaahin u xidhan, miyaa kaga xishoon weydeen ina Sulub? Reerkiisa miyaa kaga xishoon weydeen? War ina Sulub waayo, yaa u haysataan ina Sulub? Yaa u taqaanaa? Qaar xishoonaya waa jiraan, laakiin waxaan meelaha farfadhiista ee ciro dabayaacaya xishood kuma jiro. Haddaydaan baqanayn xishoonayna, sidee laydin odhanaya?
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.